Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono insha Allah camalada ugu badan ee ruuxa mu'minka ah u horseeda ee u hogaamiya in uu Ilaahay raalli ka ahaado, iyo sidoo kale inuu ka mid noqdo dadka ehelka jannada ee Ilaahay uu ku macsuumayo jannada Raxmaanka. Walaalayaal, su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, sidee ayaan uga mid noqon karaa dadka ehelku jannada? Waa su-aal aad iyo aada u muhiima. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo mu'min ah oo Ilaahay rumaysanna su-aashaas wuxuu u rabaa jawaab ayuu u rabaa. Jawaabtuna waxa weeyaan, walaalayaal, sidii aan jannada u gelinay Ilaahay baa inoo sahlay oo wuu inoo fudaydiyayo, waanuu inoo sheegay, wuxuuna u sharciyeeyey camallo qofku haddii uu la yimaado uu ku kasbanayo inuu Ilaahayna raalli ka ahaado, sidoo kalena uu ka mid noqdo ehelka jannada iyo asxaabiljanna. Tusaale haddaynu soo qaadanno, walaalayaal, qofku haddii uu hadaf uu leeyahay oo hadafkiisaasna markaa uu rabo inuu ka xaqiijiyo oo uu gaadho, uu ka midho dhaliyo, wuxuu la yimaadaa qorshayaal cadcad, wuuna u dadaalaa ilaa inta karaankiisa iyo awooddiisu ay gaadhsiisan tahay. Tusaale, dadka markaa waxa weeyaan ka qayb gala cayaaraha Olombikada sida orodyahanada oo kale, markay rabaan inay ku guulaystaan kaalmaha koowaad oo ay helaan biladda dahabka ama biladda qalinka ama biladda maarta ah, waxay u soo maraan dadaal fara badan ayay muujiyaan, tababaro adag ayay soo qaataan, wakhti fara badan oo cimrigooda ka midana waxay ku lumiyaan sidii ay tababarada ay u qaadan lahaayeen, kadibna ay ugu guulaysan lahaayeen hadafkooda ah inay mar un ay noqdaan mid markaa helay bilada dahabka ah ee Olombikada. Taa mid la mid a haddana waxa weeyaan, adiguna si aad uga mid noqotid guulaystayaasha guulaysanaya ee jannada Raxmaanka ku guulaysanaya, waxaa laga rabaa inaad adiguna hadafkaagan iyo himiladaadana aad xambaarsan tahay inaad u dadaasho oo aad wasiiladii iyo waddadii iyo dariiqii iyo jidkii lagu faray aad u raacdo, camaladii lagu yidhi la kaalina aad la timaado, si markaa jaaniska iyo fursadda aad ku gelaysid jannada Rabbi uu u weynaado uuna markaa u kordho. Walaalayaal, marka hore shay kasta abaalgudkiisu wuxuu ku xidhan yahay cidda bixinaysa. Mathalan, Olombikada ayaa bixiya, dee bani aadam ayaa bixiya. Abaalgudkan iyo abaalmarintan jannada waxaa bixinaya Rabbiga weyn subxaana wa tacaala, waana mid markaa abad ah oo daayimah oo aan dhammaanaynin oo aan baaba'aynin. Saa aawadeed shaygu dadaalkaaga aad samaynaysaa wuxuu ku xidhan yahay ujeeddadaada iyo hadafkaagu heerka ay gaadhsiisan tahay. Haddii uu meel weyn, wax weyn aad hiigsanaysid, waxaa laga rabaa dadaal fara badan, waqti badan inaad gelisid. Subxaana Allah, jannada Ilaahayna wax yaroo fudud oo iska sahlan ma ahee, waa qaali oo qiimay leedahay, sida nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhahay rasuulku: man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzila, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu dhahay rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam, qofka cabsada wuu orod carraabaa, qofka orod carraabana gurigii wuu gaadhaa. War abaalgudka Ilaahay waa qaali, abaalmarinta Ilaahay waa jannada, waana qaali, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo qaaday tusaale qofku markuu safarka uu yahay ee uu safrayo, socotada uu yahay, uuna cabsanayo oo uu hareerihiis iyo bahal iyo waxshi iyo uu qariib uu yahay, muxuu la imanayaa? Wuu ordayaa. Caraabidiisa markuu caraabayo, caraabidduna waxa weeyaan waa habeenka bilowgiis, markuu caraabayo qofkii wuu ordaya, hareeruhu iska eegayaa, ma joogjoogsanayo. Qofku hadduu sidaa u socdo gurigiisa wuu gaadhayaa, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale ayaa la rabaa markaa ruuxa mu'minka ahina in uu isaguna u dadaalo sidii qof orod carraabaya oo kale oo gurigiisii kusii socda, inaad u dadaasho oo dadaal badan aad muujiso. Haddaba camallo fara badan ayaa jira oo inoo horseedaya oo inoo hogaaminaya in aynu himiladeenna ka xaqiijinno iyo hadafkeedna. Camalladaas laba shardi baa laynooga baahan yahay inay camalkaasi uu wato. Labada shardina waxay yihiin: kow, shardiga koowaad, si uu Ilaahay u aqbalo waa inuu shardigaa uu wataa camalku, waa al ikhlaas, waa inay Ilaahay ay markaa loogu gaar yeelayo oo loogu ikhlaas yeelayo oo cid aan Ilaahay ahayn aan loogu dhowaanayn, cidda loogu dhowaanayo ay tahay Ilaahay oo keliya. Waa kow. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inay la socotaa mutaabaca, waa inaad camalkan aad ka soo dheegatay sunnada nebiga iyo markaa waxa weeyaan Qur-aanka kariimka ah.
oo aad kaga dayanaysid rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii labadaa shardi laga helo, camalkaasi wuxuu ka mid yahay camalada kuu horseedaya kuguna hogaaminaya inuu Allaha weynina uu raalli uu kaa noqdo, sidoo kalena uu Ilaahay uu ku siiyo abaalgudkiisii weynaa ee ballaadhnaa ee abadil aabidiin aad ku waaraysay ee aad joogaysay halkaa. Allaha inaga yeele. Maxay yihiin haddaba camaladaasi?
Camallada jannada ku geynaya. 1, xaqiijinta tawxiidka. Haddii aad si dhaba u xaqiijiso tawxiidka oo ah Ilaahay oo loo keli yeelo wuxuu gaarka la yahay, waxaad ku guulaysanaysaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 2, inaad si dhammaystiran ula timaaddo shanta tiir ee Islaamka oo kala ahaa shahaadadii, salaadii faralka ahayd iyo sakadii, soonkii iyo xajkii. 3, inaad rumaysan tahay dhammaan tiirarka iimaanka. 4, si fiican oo aad u weyse qaadato. 5, salaadda oo aad wakhtigeeda ku tukato. 6, salaadda oo aad jamaaco ku tukatid. 7, sunnooyinka raatibada ah oo aad la timaaddo. 8, salaadda habeenkii oo aad oogto. 9, salaadaha ciidaha oo aad tukato. 10, janaabada, xaydka ama nifaaska oo la iska daahiriyo. 11, ilkaha oo la cadaydo. 12, soonka sunnaha ah oo aad badsato. 13, Qur'aanka Ilaahay oo la akhriyo. 14, Ilaahay oo aad loo xuso dikrigiisa, sida tasbiixdii, taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtiiba. 15, waalidka oo loo samafalo. 16, jiiraankaaga oo aad wanaajiso. 17, qoyskaaga oo aad wanaag kula dhaqanto. 18, xaaska oo ninkeeda wanaagga ku addeecda. 19, irsaaqad xalaal ah oo aad shaqaysato. 20, fuqarada iyo masaakiinta oo aad quudiso. 21, agoonta oo aad kafaalo qaadato. 22, dadka oo aad wanaag farto ama xumaanta oo aad ka reebto dadka. 23, goobaha Ilaahay lagu xusayo oo aad ka qayb gasho. 24, ruux buka oo aad soo booqato. 25, qof muslima oo geeriyooday oo aad janaasadiisa raacdo. 26, afkaaga oo aad beenta, xanta, cayda, isku dirka iyo xasadkaba ka ilaaliso. 27, calooshaada oo u fayow dadka muslimiinta ah. 28, Ilaahay jidkiisa oo aad ku jihaaddo. 29, carruurtaada oo aad barto Qur'aanka Ilaahay. 30, ducooyinka gelinka hore iyo gelinka dambe oo aad akhrisato. 31, beydka Ilaahay ee xaramka oo aad u cumro tagto. 32, masaajid aad dhisto ama aad ka qayb gasho dhismihiisa. 33, xayawaanada iyo wixii beer qoyan lehba oo aad u naxariisato. 34, inaad cilmiga sharciga ah barato oo aad dadkana sii barto. 35, muslimiinta oo aad cadowgooda ka waardiyeyso. 36, qoyskaaga oo aad xidhiidhiso. 37, xubintaada taranka oo aad dhowrato. 38, nadarka aad gashay oo aad fuliso. 39, rasuulka iyo saxaabadiisii oo aad jeclaato. 40, Ilaahay oo aad mar walba u toobad keento. 41, aadaanka salaadaha oo aad addinto. 42, qalbigaaga oo ku xidhnaada masaajidka. 43, Ilaahay cabsidiisii oo aad u ilmayso adigoo keliga ah. 44, qof muslima oo aad u jeclaato Ilaahay wejigiisa. 45, Ilaahay oo aad tala saarato. 46, cabsida Ilaahay oo qalbigaaga ku weyn. 47, mala fiican oo aad Ilaahay ka filanayso. 48, xaaraanta oo aad ka fogaato, sida zinadii, ribadii, khamrigii, hilibkii doofaarka iyo wixii la midka ahaa. 49, inaad noqoto ruux muslima oo aqoon iyo xirfadba leh. 50, dadka muslimiinta ah oo aad ceebahooda asturto. 51, inaad cadaalad kula dhaqanto ubadkaaga, haweenkaaga iyo bulshada dhammaantoodba. 52, cawradaada oo aad asturto iyo xijaabka sharciga waafaqsan oo aad qaadato. 53, indhahaaga oo aad laabato. 54, cadowga islaamka oo aad necbaato.
55, nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo aad ku sallido. 56, saddexda masaajid ee muqadaska u ah muslimiinta oo aad ku tukato, masaajidka Qudus, masaajidka Madiina iyo masaajidka Xaramka. 57, dadka aad u nasteexayso. 58, salaanta oo aad faafiso. 59, dadka oo aad quudiso. 60, muslimiinta oo aad farxaddooda kala qayb gasho ama aad u hambalyayso. Kuwaasi waxay ahaayeen 60 camal oo dhammaantoodba insha Allah ka mid ah camallada Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu raalli uu kaaga noqonayo, sidoo kalena Ilaahay uu jannadiisa uu kugu geynayo. Waxaanad ogaasoonaataa camalladan khayrka ah ee aadka u faraha badan ma jiro qof ibni aadama oo dhammaantood wada koobi karaya marka laga yimaado nebiyada mooyaane. Hase ahaatee annaga ka muslimiin ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaan camal kastaba dheef ku yeelanno si ay u badato fursadda iyo jaaniska aanu ku gelayno jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا